Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa maanta waxaa kulan la qaatay guddida howlaha guud, guriyeynta iyo sidoo kale isgaadhsiinta ee golaha wakiilada u qaabilsan. Kulankaasi oo warbaahintuu dibadka joog ka ahayd intii uu socday ayaa warfidyeenada waxaa kula hadlay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi. Ifafurka bilowgii horena waxaa warfidyeenada la hadlay xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi iyo waxa ay ugu yeedheen wasiirka.
Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha wakiiladu waxaanu maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo runtii shaqo badan ay naga dhexayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weynna uu tayayn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka, arrimaha aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo wasaaradda, wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda wasaaraddu u qaabilsan tahay dhismaha qaranka iyo kulanka ay xildhibaanadaasi ay ka weydiiyeen intii uu socday wasaaradda uu hogaamiyo.
Raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaan halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay umahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da-yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu ka socon doonaa. Aad mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka waxaanu wax ka weydiinay halka ay ku dambaysay qalabkii taawarrada lagula soconayey iyo waxa uu kala socdo khilaafka cakiran ee xilligani ka taagan golaha deegaanka ee gobolkaasi Gabiley. Waxaa jira qalab lacag badani ku baxaysay oo lagula soconayay taawarrada, qalabkaasi halkuu ku dambeeyey? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaa lagu eedayaa in khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley aada qayb ka tahay, arrimahaasina maxaa ka jira?
Arrinka taawarada, kole ilaa 300 oo taawar baan kormeernay oon la soconaa. Arrimaha Gabileyna dee waa arrimo deegaane, arrimo qaran maaha. Marka golaha deegaanka ale hawsha wareegteedu ka caddayd bisha koodeeda ay hirgelaysaa, bil baanu siinay sa u diyaar garoobaan. Arrimaha siyaasigu way dhammaadeen, hawshii baarlamanka way dhamaatay, xildhibaanaha soo baxay oo la iscafiyey, hawshaas way dhamaatay. Wixii deegaanna dee gole deegaan bay leedahay.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey furaha ee 252, sababta ay wasaaraddiisu wax uga beddeli weyday iyo sida maanta uu xaalku yahay.
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibaddu ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa markay dhammaatay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, xarunta aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.